Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Marka horeysa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada salino. Intaa ka bacdi, qolkani qolka dacwadda ayaa qoran. Qolka iyaga jananka iyagu magaciisu waa qolka dacwadda. Ikhwaani fillah, waxaan leeyahay waxa weeye qofkii hore inoola joogay waa ku mahadsan tahay. Qofkii hadda noogu soo biirana, soo biiritaankaagu sharaf iyo karaama ayuu noo yahay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Ha la isgaadhsiiyo, ha lasii faafiyo, subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba naga halmaamin. Wixii comment iyo araa'ad ka qabtana, baaraka allahu fiika, ha ka tegin. Waxa weeye noogu soo reeb qeybta commentiga. Intaa markaan uga gudbo, bismillah, waxaan ka hadlayaa waa waxa weeye shaydaan iyo dhaqanka xun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfiratan wa fadla, wallahu waasicun caliim." Ikhwaanii fillah, war shaydaan waxaasuu idin dhexashiin rabaa. Xikmaddii aaway? Caqligii wanaagsanaa aaway? War jamaacaatu TikTokow, Ilaahay ka cabsooda oo Ilaahay uga cabsooda. Rag iyo dumarow, Ilaahay uga cabsooda. Subxaana Allah, subxaana Allah. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan ka hadlaynaa social mediaha dhibka iyo ibtilada ka socota, khaasatan weliba rag iyo dumar ama habla iyo ragba, qaarkood ay yihiin rag odayaal ah, rag mas-uuliyiin qaadi kara ay u muuqdaan, balse laakiin waxa weeye waxyaabaha ka socda khaasatan TikToka wax sahlan maaha, wax la jeclaysan kara ma ah, wax laga aamusi karana ma ah. Ikhwaanii fillaah, war islaamnimadu waxa ay leedahay ama ay waxa weeye qofka muslimka ah ay faraysaa, war sidan ma aha. Ilaahay ha looga xishoodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha looga xishoodo, lianna Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Waxaan la hadlayaa khaasatan ragga, waxaa kaloon la hadlayaa mar labaad dumarka. Waxay tahay oon kala hadlayo, Ilaahay uga cabsoodeen. Sawir qaawan ii soo dir mayane, maxaan ku idhahdaa, live-ka ii soo gal oo sidaas iyo sidaas isdheh. Wallaahi waa laga fiican yahay, uma wallaahi waa laga fiican yahay. Xaalku haddii uu sidan uu yahay, waxa weeyi Soomaalidu waxay ku maamaadaa: awrka dambe waxa uu xidhiirkiisa leeyahay ku hore. Ubadkiina maxaad u malayni? Dadkii yaryaraa maxaad u malayni? Maxay qaadanayaan? Maxayse ka baranayaan? Bilaahi calaykum, shar iyo fasaad in laysku horseedo waa laga fiican yahay. Waxaana aad iyo aada u qurux badan qofku inuu waxa weeye diintiisa u laabto, lianna hadallada maanta aad ku hadlaysaanee xanafta leh ee waxa weeye, war qof maanad ka dhalan, ehel iyo qaraabo maanad ka soo jeedin, naftaada haddii aad waxba ula qajili weyday, Ilaahay agtiisa waxba aad kula hadhi weyday, miyaad u weyday dadkii aad ka dhalatay iyo ciddii aaway? Qaraabo waxa weeye dadka waxu sheegaysa maanay jirin. Ehelow, ma sidan unbaa ehel lagu ahaanayaa? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwii Alliya Nebiba rumeeyeew, ehelkiin iyo maatidiinna ka badbaadiya naar, naartaas oo waquuduha annaas, waxaa lagu shidayaa ama lagu hurin doonaa kow bili-aadmiga iyo dhagaxaan. Nacuudu billaah. War halka ina sugaysaay waa meel daran. Ilaahay ha loo toobad noqdo oo fasaadka ha la iska daayo oo waxaad faafinaysaan ee qurunka iyo qashinka iska daaya.
War dhaqan baa lalahaa, aaway dhaqankiisuu banaa? Aaway diintii? Aaway dadnimadii? Aaway bili-aadinimadii? Subxaanaka yaa cadiim. Ikhwaani fillaah, waxa weeyi sharcigu waxa uu inoo baneeyey waxa weeye qaab aynu ku wada haasayno haddii uu ninku guurdoon uu yahay, gabadhuna waxa weeye guurdoon ay tahay. Waxa lagu haasaawayaa sharcigu dadka u baneeyey in ehelkii waxa weeye si martaba iyo sharaf iyo karaama ay ku dheehan tahay looga doono, oo weliba xataa haasaawaha waxa weeye guriga iyadoo ciddii ay joogto la haasaawi karo, la kala dhammaysan karo. Bale luuqluuqan maanta miyaa wallee waxa weeye badbaada meeshaas ma taallo. Subxaana Allah. Waxaa aad iyo aad u fiican marka in Allah subxaana wa tacaala looga cabsado oo Ilaahay looga xishoodo oo dadnimada la fiiriyo. Maxaanku idhahdaa, qofku waxa la yidhi qofka xuni waxa la yidhi horta saddex jeer ayuu waxa weeyi mar magaciisa ayuu caayaa, mar ciddii uu ka dhashay buu caayaa, marna waxa weeye cidda soo bartay wax ama saaxiib maanu lahayn. Saddexda jeerba maxaa uu keenay? Fal aad iyo aad u foolxun, fal aad iyo aad u neceb oo waxa weeye dadka waxa weye loo nabcaysan karo, waxaan la tilmaami karin oon la qiyaasi karin xumaanteeda. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Xishoodka dumarow haddii aad ka tegaysaan, berri maxaa kuu dambaynaysa? Imise ayaa iyagoo waxa weeye cawradoodii iyo waxa weeye wixii aan loo baahnayn iyagoo bannaanka soo dhigaya khaatimadoodu xumaatay, oo waxa weeye dadkii hadhay nadaamo iyo shallaato ay ku hadheen. War Ilaahay ha looga cabsado. Adduunkani dadkii inaga horreeyeyba way iska tegeen, inana waynu iska tegi doonnaa. Adduunka maanta aad waxa weeye idinku waxaad ku samaynaysaan, dadkii inaga adkaa, inaga awood badnaa, aaway qowmu Caad, aaway qowmu Saalix, aaway qowmu Luud? Halaag iyo ba'si iyo balaayo ayaa ku dhacday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibtooda jaangooyey. Adiga oo cumrigaagu wax yar uu yahay, waxaan la yaabaa buu yidhi nin shaaciri, waxa weeye qof cumrigiisa loo muddeeyey, dabeetana waxa weeye maalinkii baryaayba qayb uu ka yahay inta ka soo go'aysa, isna u sii dhowaanaya, isna aan waxa weeye iskaba warqabin, oo waxa weeye saaran gaadhi bilaa indha ah oo waxa weeye bilaa xisaaba. Horta maanta xisaabi ma taallo, camal baa yaalla, ikhwaanii fillaah, oo waxa weeye waxaad qabanayso camal weeye, xisaabina ma taallo berrise. Laakiin miyaa wallaahi xisaab baa taallo, camalna meesha ma yaallo. Sidaas awgeed Imaam Ibnu Qayim Aljaws raximahu Allahu tacaalaa waxa uu tilmaamay uu ina leeyahay, horta waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbulcaalamiin weeye hadalku. Waxaana uu yahay waxa weeyi: man kaana yuriidu alcizata fa ina alcizata lilaahi jamiica. Qofkii sharaf iyo karaamo rabow, horta sharaf iyo karaamo Ilaahay baa iska leh. Sharaf iyo karaamo Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iska leh. Balse waxa weeye ay man kaana lahu ciza, man kaana lahu yuriidu cizatan, ay man kaana yatlubu alcizata falyatlubhaa bitaacati illaah. Qofkii raba inuu ciso raadiyay, Ilaahay daacaadkiisa ha ku raadiyo baa uu leeyahay. Muxuu kaga raadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Falyatlub bitaacati illaahi caza wajal, Ilaahay daacaadkiisa uu ku addeecayo ha ku raadiyo ciso iyo sharaf iyo karaamo. Haddii miyay ka baxsan tahay daacaadkii Ilaahay cisadiiyo sharafta aad adigu raadinaysaay, wallaahi ciziyo sharaf maaha tani, waa hoog iyo balaayo baas. Subxaanaka yaa cadiim. War TikToka balaayo baas baa ka socota, ikhwaanii fillaah. War Ilaahay ha looga cabsoodo oo Ilaahay ha loo laabto.
Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi illaahu annabiy waaladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, dadow, waxa uu leeyahay toobad nasuuxa ah, toobad naseexo oo dhaba Ilaahay u laabta. Waxaa xaqiiqa ama laga yaabaa in Allah subxaana wa tacaala uu idinka dhaafo, kabacdina dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu idinka dhaafo, jannooyin iyo beero hoosteeda waxa weeye webiyo ay qulqulayaan aad ku heshaan ama laydinku abaaliyo. Ikhwaani fillaah, in waxa weeye sharciga Ilaahay la baalmaro waa laga xun yahay, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, cafwan. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala in la baalmaro, war waa laga fiican yahay. War ehelow, dadkaa la qabto. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Aaway mas-uuliyaddii ragga? Aaway xilkasnimadii? Aaway garaadkii iyo caqligii wanaagsanaa ee waxa weeyi wanaagga dadka tusayey, wanaaggana la isku farayey, xumaantana la iskaga reebayey? Ummaddani waxay ku ammaanan tahay, ma og tahay, sida Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay, inay tahay xumaantu ay iska qabato, wanaaggu ay isfarto, inay ku ammaanan tahay. Wa ilaa haddii kale cagsigeeda maxaa noqonaya? Halaag iyo balaayo ayaa dhacaysa. Ikhwaanii fillaah, anigoon hadalka kusii dheeraan, war waxa weeye arrinka TikToka ka socda, culummadu waxa ka yidhaahdeen oo ha ka hadleen. Naftayda iyo naftiinnaba anigu horta waxaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayaa in Ilaahay uu noogu anfaco dariiqa dhabta ana Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Khaasatan dumarku ha xishoodeen, dumarku sideedaba waa cawro. Bal wixii bannaanka habeenka mugdiga lala qajili jiray ee waxa weeyi, astakfirullah, maba soo marin karaba afka, ayaa waxa weeyi kaasii samee, kaasii samee ay leedahay. Ilaahay uga cabso gabadhiyay Faaraxo, adna Ilaahay ka cabso. Wallaahi waa lagaa xisaabin, tuma wallaahi. Faaraxow, Ilaahay uga cabso. Faadumayna, adna Ilaahay uga cabso, oo waxa weeye Ilaahay ha loo laabto. Bilaahi calaykum, waxani wax la dhayalsan kara ma aha. War dhaqankan ma lihin haddaynu ummad islaama nahay. Ummadda islaamku waa ceebka saliim. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, fiiri, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la odhan karaa qofka ay ummaddu ka badbaado adinkiisa iyo afkiisa intaba. Dad horta gogol soo wada maray oo Ilaahay qadartiisu dhacday inay kala tagaan iyo sidee bay u hawiyaan inay yidhahdaan waan saqarxinaynaa, anaa sirtiisa bannaanka soo dhigaya inay tidhaahdo, anaa sirteeda iyo ceebaheeda bannaanka dhigaya inuu yidhaahdo, sideebaa afka waxa weeye ugu quudhaaba? Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa wax laga xumaado, waa wax laga dhiidhiyo, waa wax caqliga dadku ama qof kastaoo caqligiisu saliimkii aanu keeni karin. Caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay ogow oobay ahayd. Waxa weeye, ikhwaanii fillaah, war Ilaahay ha loo cabsado, Ilaahay ha looga cabsado. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan iga codsanayaa inta fiidiyan ama muuqaalkani uu gaadho inay in badan oona gaadhin ay sii gaadhsiiso. Qolka dacwadda na soo booqda. Haddaad horey noola joogtay, waa ku mahadsan tahay. Haddaanad horey noola jooginna, noogu soo biiritaankaagu sharaf iyo karaamo ayuu noo yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.